Salaamahayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee shacab iyo ciidan leh ee kala duwan ee halkan joogta, oo xildhibaanna ku jiraan, oo saraakiil ku jiraan, oo cid walba ku jiraan. Waxaan kaloo salaamahayaa madaxa siyaasadda AMISOM oo maanta shirka kan ka soo qayb galay. Dhammaan dadka shirka jooga noocay rabaanba ha ahaadeene. Waxaan rabaa aniga salaan ka bacdi, waxaan rabaa aniga laba sentence ama saddex sentence ayaan sheegayaa oo aan ku sheegayaa afka Ingiriiska, oo aan rabo ninkaas saaxiibkay inuu dhagaysto, kuna celin doono afka Soomaaliga, oo ii gaara aniga, wax aniga ii gaara weeye, oo fakarka arrinta hadda laga hadlay aan ka qabo aan sheegi doono. Oo my own idea, I think IGAD needs the presidents and prime ministers understand each other and jointly work what the peoples of IGAD needs with their brotherly or brotherhood. If we came in Somalia, AMISOM and Somalia army must understand they are brothers and jointly work their responsibilities, jointly work their responsibilities, which is to make peace country of Somalia. And the Somali government will be lead in this way, another IGAD states supporting this process. The peace of Somalia, with this idea, can create IGAD free movement, which was in the base of IGAD unity. Afartaas kelmadood oo aan sheegay af Soomaalina waa ugu celin doonaa, waana macnayn doonaa. Oo maxaa weeye fakarka anigaan qaba ee gaarkaa weeye waxaan ka hadlayo. IGAD waxay u baahan tahay madaxweyneyaal iyo prime ministero isfahmaya iyagu, isla markaasna si midaysan uga shaqeeya dadka dalka IGAD ku nool waxa ay doonahayaan, iyaga oo ah saaxiibo iyo walaalo, iyagoo ah saaxiibo iyo walaalo. Haddaan u soo gudbo arrinta hadda taagan ee Soomaaliya, AMISOM and Somali Army, AMISOM iyo ciidanka Soomaalidu waa inay isfahmaan, inay fahmaan inay walaala yihiin, waa inay fahmaan inay walaala yihiin, isla markaasna wada jir uga shaqeeyaan responsibilityga ay leeyihiin. Oo maxaa weeye responsibilitygaas? Sida uu yahay in loo fahmo weeye. Ciidanka xoogga Soomaaliya difaaca dalka Soomaaliya way sharciga uu ku dhisan yahay. AMISOMna sharciga ay ku joogaan waxa weeye nabadhalinta dalka Soomaaliya. Labadaba waa responsibility isku mid ah ayaa saaran, oo ah dalka Soomaaliya inay xoreeyaan, marka inay waajibkaas gutaan. Oo maxaa weeye marka peace, make peace country of Somalia, and the Somali government will be lead in this way. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay ku hogaamiso, dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay ku hogaamiso weygaas, oo laba ciidan oo waajibkaas leh ay ku hogaamiso inta ay ka xoreeyaan dalka Soomaaliya. Waxaa sii weyliya, dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay taageerada dowladaha IGAD, inay dowladaha IGADna taageeraan, iyagoo tii tixgelinaya walaalnimadii iyo wixii jiray oo IGAD u yaallay oo aan soo sheegay, tixgelinaya howlgalkaas, inay dowladaha IGADna ay taageeraan, maadaama ciidamadu majoritygoodu uu ka yimid dalalka IGAD. Dowladaha haddayna taageerin ciidamada, wax badan baa ka halaabi kara, laakiin dowladda Soomaaliya hawsha saa u hagto, ciidamada IGADna ay taageeraan. Waxaan kaloo ka wadaa nabad Soomaaliya ka dhalataa oo fakarkaas ku timaada waxay saldhig u tahay sharcigii hadda la keenay oo ahaa IGAD in laysu furo. Waxaa keliya oo caqabad u noqday nabadgelyo-la'aanta Soomaaliya, waxay caqabad ku noqotay nabadgelyo-la'aanta Soomaaliya isufurka IGAD. Haddii lagu guulaysta isufurka IGADna, waxaa lagu guulaysanayaa midnimada IGAD, oo ah waxa keliya aan u baahannahay. Hadalkii af Soomaaliga aan ku intaas ahaa, waana mahadsantihiin.